Iyo widhaba oo aan badnaynba. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne macayimay cilmowkaygu waa caynadigooniya gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay tiriya sidii aad libaaxo wax badan hawdkan midhanayay mooyaane, sidii aad libaaxo wax badan hawdkan midhanayay haabhaabtay waxaan helisa mooyaane ee dhiiloodayay xalay dhirahan laynayay ma dhulkan shabbaa qoday cabdow dhalasho waa yaabay. Mar baan idhi tabaarada adduun toga inaan ka, mar baan idhi rag waa isdirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer biyo qabo oo tacabiroo jiida buur. Haddaba ee marka hore balaa laga naxaa warbeeshii waa nabade, marka xigta baraarkii noo dhashay ayaa boqol la siistaaye, marka xigta ninkii noo dhashay ayaa loo bahtiriyaaye, marka xigta bogaa noo dhashiiyo baawariyo luule. Idinku ma biyoolayaal baa tihiin buuri baani waayaab, idinku ma biyoolayaal baa tihiin baani waayaab bala ku degta waaye. Sii sheergaree barnaamijkani. Laba qodob baan ka hadlayaa. Midi waa Cabdimaalig iyo inta u cadowga ah bay fariintaydani ku socotaa, midna wuxuu ku socdaa abtiyaashay nimankaa Habarawale Ciise Muuse weliba. Sii sheergaree markaa barnaamijkanu Cabdimaalig iyo inta uu cadowgaana gaadhsii, nimankaa Habarawale Ciise Muuse iyo abtigaana gaadhsii, fariintaydana qaado, sii sheergaree adigu. Haddaba waa arrin adag, arrin adag baan ka sheekaynayaa. Waaye aan ku horreeya abtiyaashay nimankaa Habarawale Ciise Muuse. Abti, waan idin salaamayaa marka hore, waanan idin soo dhowaynayaa marka hore, waanan idiin ducaynayaa marka hore. Ciise Muusow, nimankiina Habarawale Ciise Muuse, dembigiinna iyo kii waalidiintiinnana Ilaahay ha dhaafo. Anu halkan abtiyaashay ka shecelahay baan idiin sheegaya. Habeenkay dunida iigu darnayd ayaa dowlad baa dil igu qabat, dil baa laygu xukuma. Bal hadda eega, dil markuu baabku leeyahay war nin baanahay Isaaqa, war nin baanahay Garxajisa, war nin baanahay Ciise Muuse abti u yihiin barta nimanka kaga dhaarto yaa ayaan kaaga sheekaynayaa. Dhegayso, arrin yaran u soo galayna waan sheegaya, waana soo dhaweynaya abtiyaashay. Iyadoo dil lay haystaabuu iga jaray xadhigga Maxamed Ibraahim Cigaal abtigay balaku degti. Sidii hooyadaa kuu dhashay bayna hawli ku imanay, hadhuubkaad haysata. Wuxuu siday hooyadaa kuu dhashayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuu liisaad haysataa weli, waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaayibu. Iyadoo ay raggu isdilayaan baanu meel laydhaa fooqa jajabka annagoo iska fadhina oo 35 nina ayaa nin ina Kaahin laydhaa iyo nin Muuse Biixi laydhaa Ilaahay nagu sallida. Annagoo iska fadhinay deetana na soo doonteen, halkaasaan iskaga qayilayna. Annagoo bartii iska qayilayna baanu aragnay afarta dhan ciidanka naga taagan. Waa ku dhilla nimankii baanu isku dhilla, wac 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 wacdaa ka dhacday, wac wac. Waa afartii habeennimo, afartii habeennimo. Dabeetana toddobadii gabalkii dambe isku kaaya dhacay, wac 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 wac. 34 ninoo cadaaba baanu hay, 15 Habar Yoonis bay haayeen, 20na ciidagalay haayeen. Wallaahi way maqlayaan qaarkood oo way nool yihiin, oo Delab Culay baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah Cali Sumadlaawe, oo waxaa ka mid ah Bootaan Nuur Haybi, oo waxaa ka mid ah Naasir Aadan Ruush, oo waxaa ka mid ah Sayrii Dhamal Yaryar, oo waxaa ka mid ah Cabdi Qulumbi Isxaaq, oo waxaa ka mid ah ninkii rag fara badan. Maalintaasay ahayd in abtiyaashay. Horta waxaan leeyahay Ciise Muuse.
Ninka siyaasiga ah laba jeer waxaan arkayay, saddex jeer intay xukuumaddaasi abta dhisnayd. Haddaa Ciise Muuse tihiin, nimankiina Habara walaa Ciise Muuse, saddex gef oo xusbiga Kulmiye ka dhacay, saddexdaba abti waan daawanayay. Tan shalay baa ugu dambaysay. Horta waan idin soo dhaweynaya, xusbigaa ku soo biirteen ee Wadanina waan idinku soo dhaweynaya. Anna waan idinkaga sii horreeyaa weliba, anna waan idinkaga sii horreeyaanoo abti waan idinku soo dhaweynayaa. Midna aan idiin sheego, halkuu Muuse idinka dilayo, hal meelood buu Muuse idinka dilayaa. Niman Habara walabaatiin oo dee wax reer baa la yidhaahdaa, waxna shaksi baa la yidhaahdaa Muuse la yidhahdo madaxweyne ah, waxna reer Habarawa la yidhaha baa dee la yidhahdo sharaf iyo karaamo mudan. Dabeete halkuu ninkaasi idinka dilayo baan caawa idiin sheegaya. Siina sheergaraysta Ciise Muusow. Maxamed beri baa lay weydiiyey anigoo Hargeysa ku jabanaynaya, ayaa laygu yidhi: "War maabow, Muuse Biixiyeyna Kaahin ka warran?" Waxaan ku yidhi: Muuse Biixiyeyna Kaahin siyaasadda waxaa baray ina Cigaal, jacaylka waxaa baray ina Cigaal, dhuflada waxaa baray ina Cigaal, alaxlaaxda waxaa baray ina Cigaal, waxay ku shaqeeyeen waxaa baray ina Cigaal, waxay wax walba ina Cigaal baa baray. Unba waan iska jabanaynaya moogtay, nin baa ila soo doontay. Dabeetana waxaa dhacday in Doraato iyo wiigan ururadu ay madaxtooyada tegeen Hargeysa. Dabeetana nin ururadaa ku jira oo nin Habarawala ah oo nin Ciise Muuse ah ayaa dabeetana raggii kaloo dhami madaxweynihii iyo ina Kaahiniyo meesha fadhiya ayay u wada kaceen iyagoo fadhfadhiya. Dabeetana ninka Ciise Muuse kici waayey. Dabeetana waxaa lagu yidhi: "Maxaad madaxweynaha ugu kici weyday?" Dabeetana wuxuu yidhi ninka Ciise Muuse Habarawal: "Warri anigu Ilaahay un baanu kacaayo, Ciise Muuse Habarawala baan ahayo, Ilaahay un baanu kacaa," buu yidhi. "Ilaahayna waanu sujuudaa," buu yidhi, "Ilaahayna waan baryaa," buu yidhi, "aadmiga uma kacba." Ninkii baa dabeetana uu yidhi madaxweynihii iyo ina Kaahin iyo nimankii Kulmiye meesha fadhiya ayay ku yidhahdeen: "Kadiga ka baxa." Markaasuu yidhi: "Intoon ka baxo ayaan anigoo sharafle ka baxayaa. Baajuumayow baajuumuu dhala." Intaasuu ku yidhi mogta, baajuumayow baajuumuu dhala. Dabeetana waxaa lagu yidhi raggii kaloo dhami way istaageene, maxaad isla taagi weyde? Dee waa nimankii iyo abtiga ahayo le waan garanayaayo, waa dadkii goobta ahaaye, waa nimankii reer Sheekh Isxaaqee Habarawale, dee Ciise Muuse goobta ahaaye ay hooyadiiba ka soo jeeday. Markaasuu dabeetana ku yidhi: "Wedh, anigu ma kaco, haddaan kacayo Ilaahay baanu kacaa salaadiisa buu, haddaan sujuudayana Ilaahay baanu sujuudaa," buu reer Kulmiyo. Dabeedna madaxtooyadiibuu ka soo baxa. 24 saacadood gudahood ayaa waxay isku beddeshay magaaladii gebiga Ciise Muuseba iyo Berberiba, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba iyo ninkaa wixii taageersanaaba, caasimadii Hargeysa waxay isku beddeshayba inay shir degdega galaanba. Ninkaa ummaddii raacday gobonnimadu sameeyey. Abti horta waan idin soo dhaweynayaa. Horta qodobkaasu hayo ninkaasi nimankaa Kulmiye wuu iska celiyo, aad baan ugu diirsada. Midna waxay ahayd markii Kulmiye golaha dhexe doorashada la gelayey ayaa nin abtiyo friid oo Habarawala oo nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah ayaa yidhi: "Waan sharaxanahay." Markaasuu Muuse sidaa u eegayo, ila waa nimankii siyaasadda bare, ila waa nimankii sabaaxadda bare, ila waa nimankii buuggaba u dhiibay, ila waa nimankii kursigaba saaray, ila waa nimankii dadkaba kusoo dhex daray, ila waa nimankii waxu sheegay, ila waa nimankii waxanba baray, ayuu ku yidhi: "Waan sharaxanayo." Sidaa intuu eegay ayuu yidhi: "Ma sharaxnid." Isulo maxaa ii diidaya? Kulmiyaan ahay. Asuul waxaa kuu diidaya xeerka la yidhaah, xeerka la yidhaah wedh jacaylka Ciise Muuse ay baray, wedh siyaasaddana Ciise Muuse ay baray, wedh Maxamed Ciise wasiirka arrimaha gudaha ee igu horreeyey ii doortay, wedh waad iga qaadaysaaba meesha, wedh ma yeelayo. Kiina waa iskaga soo baxa.
Qodobka saddexaad ee dhacay intii dowladdaas xukuumaddaa Kulmiye jirtay ee lagula kacay beesha Ciise Muuse waxaa ka mid ahaa oo iyadana ka mid ahaa, abtayaashan waan u hadlayaa ee dhegaysan uun, haddaad dhegaysan karayna iska tag. Ninbaa hooyadii u hadlaye, haa galay adiga, maxaa adiga kaa galay? Naga daawanays, hana daawanay, ka bax. Annagu waanu u hiilinaa hooyaday, ka bax baanu ku nidhi. Abtiyaashiina waanu u hiilinaaye, ka bax. Ilaahay wuxuu abuurnaya uu gobsanay, iskaga bax meesha haddaad dhegaysan karayn. Hadday xanuun kugu tahay dee iskaga bax. Isku soo duub. Midna waxay ahayd tii la yidhi ma shiri karaanee Berbera ay xishoodeen ay yaabeenba, ee weliba loo diray ina Kaahinay Ciise Muuse dhaleen. Eg waynu kala wanaagsannahay ina Kaahina waxaa lagu kala wanaagsannahay. Aniga Cabdiraxmaan Cira iima diri karo Ciise Muuse shirkooda jooji, xabad baa ka xigaa. Faysal Cali Waraabana iima diri karo shirka Ciise Muuse jooji. Dowladda Maxamuud Xaashina iima diri karto jooji shirka Ciise Muuse. Waxaa kaloona way ii diri karaanba, waa joojin karaaba ka Garxajis, waa joojin karaaba kuwa kale, laakiin shir Habar Awal leedahay jooji baaba wo ciidankan kaxayso oo janankii ciidankaa tahay, hooyadaa baajuunta ka wasbaan ku odhanaya anugu. Madaxweyne kastuu yahayba yaa dee leedahay hooyadii jooji, ciddan aad leedahay dee hooyadaa jooji waayo. Eeg ragga noocaasa baanay anigu, xaggaa laygama maro. Maalintii dambete waxay ahayd halkaa shirka laga joojiyey. Midhow maan abti idiin soo sheegaya caawa. Ninkaan horta aad iigu salaama, rageedkaana rageedku dhalay ee markii baajuuma oo dhami kacday siday Ilaahay arkeen isagu iska fadhiyey ee lagu qabsaday, ummaddii kaloo dhami way kacday oo madaxweynahana way u kacday, inay Kahinna way u kacday. Adigu maxaad u kici weyday? Yidhi war anigu Ilaahay un baan kacayo, nin Amara walabaanay oo Ciise Muuse abu oo Isaaq, marka anigu uma kakaca buuri dadka bila'aadan anigoo kalaa weeyaan. Intaasaa lagu qabsada. Horta ninkaan abta igu salaama, in waanan idin soo dhaweynayaayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa xusbigaan ku jiray, aad baan abti idinku soo dhaweynayaa. In waanan idin joogaa, waanan idinka soo horreeyey, waanan idin joogaa, idinkuna waa joogteen. Imakana in soo dhowaada, in aadna abti waan idin salaamaya. Ilaahayna nabadqabaa isku kan keeno. Dunidu isbeddeshay, annagaa naqaan qodobkanu ka ciyaarnay. Meeshaba idinkaan idiin gacayba, meeshaan joogo idinkuun baan idiin jooga. Anaaba idiin sheegay nimankiina Habara Walaa Ciise Muso, meeshaa aragtaan baabaa jooga, waleeya bilaya tale, idinkaan idiin jooga abti toon idiin kaca weliba. Idinka xaq baa u leediin inaan idiin kaca, moogta xaq baa u leediin, ma garan. Marka horta ninkaan igu salaama. Waxaa kaloon idiin sheegayaa halkan dadka idinka jecelay baan caawa sheegaya. Idinkoo dee niman Habara Walaa oo ii abtiya dee ayaa abti laba nin isku kaga qabsadeen. Labaduba Habar Walo bay haayeen. Nin Muuse Biixi buu ahaayo, nin Habar Awal buu ahaa, ninna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Laba ninoo dee Habar Awala weeye oo Isaaqa. Dabeeto nin wuxuu yidhi waan dilayaa ninkan ee warqadan ii saxeex. Haddee way dhacday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi onan been sheegay oo labadii habeennimo turbataariyada intuu igaga silsiladiigu xidhay buu yidhi waa soo tooganayaa. Garac waa kani, waa mid baas buu yidhi, baas BKM baan sitayo. Dabeetana shaw ishuu igu hayo, waa laymari waayey dee. Sidii dhega weynuun baan u dagaalamay iyo sidii in haddii ala beddelkeeda Cumarku joog iyo sidii baan dee u dagaalamay nacaa laba Ciise Muuse ilaa idaa gud carcar Ciise. Dabeetna waxaan u dagaalamay sidii in Cumarku joog iyo sidii ayba laambad. Dabeetana ragga maalintaa la qabtay toddobadii aniga waa la.